بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من خاف أدلج ومن أدلج بلغ المنزل. ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله هي الجنة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. Kulley waan Ilaahay dartii un baan isku soo buuqanoon anaguna nii soo ziyaaranay. Inta badan anaku masaajidda dadka imanayee iska masaajidda ku xidhan un baan la hadalnaayoon wixii Ilaahay khayr noo soo dhex maraya maaragtaane aan u sheegnaa. Howlashan waaweyna haddii meelihii xafalaadka adduunyada iyo farxadaha iyo mararka qaarkoodna fasaad loogu talagalay in diin loogu kulmaayo, diin laysku sheegaayo, diin laysku baraarujiyaa, waa nicmad maaragtaane Ilaahay casa wajal xaggiisa ka timiday. Maxaa yeelay dacwaddu nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabada radia allaahu canhum masaajidka dhexdiisana uu kula hadli jiray, aswaaqda dhexdoodana nebigu waa kula hadlay, xabaalaha dushoodana nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu kala hadlay. Marka diintu wax meel keliya ku kooban maaha. Jucilat liya alardu masjidan wa tahuura buu nebigu yihi. Xataa salaadii buu nebigu ka hadlo, wuxuu yidhi khasaa'isa Ilaahay uu aniga i siiyey waxaa ka mid a buu nebigu yidhi in ummadayda iyo anigaba arlada lanooga dhiga maaragtaane meel tahuur ah, oo hadduu qofka biyo waayona carada uu ku tayamumi karo, hadduu masaajidka uu gaadhi kari waayona salaadu meeshay kusoo gaadhaba uu ku tukan karo. Aayadda xadiiskaasi markaa wuxuu ku tusinayaa diinteennu maaha diin ku kooban masaajid keliya maaha. Meel walba in Ilaahay lagu ammaano oo Ilaahay lagu caabudo oo Ilaahay lagu raaligeliyo waa hadafka Ilaahay adduunka uu u dhisto u taagtay weeyaan. Marka in yar waxaan wax ka odhanayaa, inkastoo waqtiguna uu nagu yaryahay, maqribkana aan masaajid kale iyo dad kale aan la ballansannahay, hadafka laynoo abuuray muxuu yahay? Waayo hadafka haddaan garanno nolosheenna adduunyadan iyo teena aakhiro way noo toosi. Laakiin qofka hadduu hadafku uu ka lumo, uu hadafkii dhannaayo adduunka loo keenay iyo ciddii keentay iyo ujeeddii laga lahaa hadduu ka lumo, dee qofkaasi adduunkana noloshiisu waa burbur, aakhirada intaan la gaadhinna adduunkana qofka cadaabta ku asiibi. Marka hadafka horta laynoo keenay waxa weeyaan waa inaan fahmno waxaan bilaa hadafa haba yaraatee ma jiro. Layrkan haddii uu damo oo uu gubto waa la bedeli, laanna hadafkii loogu talagalay uu ka tegay ka dhigan tahay. Microgan hadda aan ku hadlayno haddii uu cadilmo qashinkaa lagu tuuriya, waa la iska tuuri, waayo leanna hadafkii loogu talagalay uu ka weecday. Marka hadafku waa muhiim jiddan. Shay kastoo adduunkan yaalla oo iska daa biniaad Ilaahay abuuray iskaba dhaafay ay bini aadamku gacmahooga ku samaysteen, hadafkay u samaysteen hadday ka waayaan shaygaasi waxaa la dhigayaa markaa meesha la yidhaahdo qashinka ayaa la iskaga tuurayaa. Waad aragteen gawaadhida markii ay cadilanto ee la samayn kari waayo waa la iska tuuraa. Mobeeladu waa lamid oo dharku waa lamid oo maaragtaane aqalada waa caynka. Aqala 100 sano ka hor haddii la dhisay hadda la gali kari maayo, laanna hadafkii loo dhisay way dhaafeen haddee toole iyaku. Marka shay kaste haddii hadafkii loogu talagalay uu ka weecdo, waa shaygaasi markaa waa uu lumay ka dhigan tahay, deedna waa laska xoori, meel baa la iska dhigi. Inaku bashar baa nahay oo Ilaahay caza wajalla isaga adduunyada ina keenay, Allihii ina keenay adduunka inagu soo biiriyey, ina jirsiiyey, haddana Ilaahay jala wacalaa cabath ciyaar iyo dheeldheel inuuma abuurane, waxau inoo abuurtay hadaf. Hadafkiina waa laynoo caddeeyey oo abuna Aadam calayhi salaam iyo umana Xawaa markii arlada la keenay, Ilaahay jala wacalaa wuxuu ku yidhi: imaa yaatiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aadam calayhi salaam iyo ehelkiisii markii arlada la keenaa Ilaahay ku yidhi: Aadam, duriyadaada u sheeg, waad tarmi doontaayo adduunkan adiga ayaa ka noqonaya khaliif. Oo basharku Khalqiga Ilaahay abuuray waa kuwa ugu karaamo badan oo ugu sharaf badan. Laakiin bani aadamka waxaad u sheegtaa, Aadamow, ubadkaaga baa lagu yidhi, hanuun baa xaggayga iniiga iman doona. Hanuunku waa shareecadda weeyaan, waa rasaa-isha Ilaahay jala wacalaa uu ergadaya rususha inoogu soo dhiibaya weeyaan. Haddaad hanuunka aada soo raacdaan baa Ilaahay yidhi, murugoonina wax niga murugsiiyana arki maysaan, wax ini cabsi geliyana arki maysaan baa Ilaahay yidhi. Aayad kalena waa kii Ilaahay ku lahaa: falaa yadilu walaa yashqa. Hanuunkaa Ilaahay xaggiisa ka yimid qofka rumeeyo ee raaca, adduunka dusheedana qofkaasi baadiyoobi maayo, baylax ku dhici maayo, kuwa aakhiro khasaaray ee hoogeen naarta ku dambeynayana ka mid noqon maayo. Marka hadaf waxaa jira, wax hadafa oo bini aadamka loogu talagalo adduunka loo keenay. Waxna waa wax daruuriyaad oo qofka bini aadamku uu u baahan yahay. Biyahan in la cabo waa min adaruuriyaat, cunada in la cuno waa min adaruuriyaat, dhar in la xidho waa min adaruuriyaat, aqal inuu qofku hoy uu ku hoydo uu helo waa min adaruuriyaat, kasbi xalaalo qofka inuu ka shaqeeyo waa min adaruuriyaat. Daruuriyaat waxay daruuriyaat waa maxay? Waa waxa mar walba aanan loo baahnayn, laakiin markii loo baahdo un la isticmaalayo. Mathalan biyahaasi dee qofku maanta oo dhan biyo u wadi maayo, laakiin mar alli markuu yar oomo ayuu biyaha cabayaa. Oo dhakhtaradu waxayba baryahan dadka ay ku dhiirigeliyaan, maadaama dadka fadhigoodii uu batay oo shaqadii gacanta ay ka shaqaynayeen oonkii haraadka u keenaysana ay yaraatay, waxayba kula taliyaan: cunadana adigoo u baahan ka joogso, biyahana adigoo aan u baahnayn iska cab bay yidhaahdaan. Wa ilaa laakiin waa min adaruuriyaat. Biyuhu waa daruuriyaat, cunadu waa daruuriyaat, qofku inuu reer yeesho waa min adaruuriyaat, inuu meherad ka shaqeeyo waa min adaruuriyaat, inuu dhar xidho waa min adaruuriyaat, inuu seexdo waa min adaruuriyaat, in maaragtaane uu ciyaal reer inuu helo waa min adaruuriyaat. Waxaasi waa daruuri. Waxay ka dhigan tahay waa maxay? Waa shayga mar uun loo baahdo ee mar kasta oo joogta aanan loo baahnayn. Hadafkuna waa maxay? Hadafku waa waxa la doonayo ilbiriqsi inuu noloshaada uuna ka maqnaan. Marka hadafka laynoo abuurtay, adduunka laynoo keenay waa maxay? Waa Ilahay cibaadadiisa. Hadafku waa kaas Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Ilahay baa le jin iyo insi haddaan abuuranayna wax kale umaan abuurana baa Ilahay, waxaan u abuuranay keliya inay annakana caabudaan na gartaan baa Ilaahay yidhi. Marka garashada Ilaahay bini aadamku ay garanayaan ayaa noloshoodan adduunyaduna ku hagaagaysaa, noloshooda aakhiraduna ay ku hagaagaysaa. Haddii ay bini aadamku Allihii koonka keena ay garani waayaan oo noloshooda ay ula wacdaan xagga daruuriyaadka, daruuriyaadku waa maxay? Waa inuu qofku faqad uu ka fikiraa uun meeshuu seexan lahaa, wuxuu cuni lahaa, wuxuu xidhan lahaa, meeshuu mari lahaa, wuxuu samayn lahaa, inuu wax dhalo, uu wax dhaqdo, uu wax fuulo, uu seexdo, uu cunteeyo, uu iska socdo un bilaa hadaf. May, bilaa hadaf maa. Haddaad bilaa hadaf aad leedahay waan u noolaanayaa, waa qofkaas waxaa la odhanaya waa dalaal, uu hallaabay oo uu lumay qofkaasoo dariiqa xaqa uu ka weecday. Mar hadduu dariiqa xaqa qofka uu ka leexdana, Ilaahay caza wajalla adduunkan intuu joogo qofka Ilaahay garabkiisa uu ka baxaya. Oo maxaa u yaalla qofka lume ee baadiyooba? Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa baa Ilaahay yidhi. Qofka adduunkan dusheeda Ilaahay daacaddiisa ka jeesta baa Ilaahay yidhi, adduunyada inta la joogo noloshuu ku noolaanaya waa cidhiidhi, maba raaxaysanayaba. Dhaqaalaha hadduu haysto dhaqaalaha ku dhex raaxaysan maayo. Mansab iyo darajada hadduu haysto mansabkiisa ku dhex raaxaysan maayo. Awlaad fiican iyo reer wanaagsan hadduu haysto ku dhex raaxaysan maayo. Shaqooyinka adduunyada ugu qiimo badan iyo aqoonta adduunka ugu qiimo badan hadduu leeyahay waxba ku raaxaysan maayo. Waayo waxa uu noqday qofkani qof hadafkiibaa ka lumay hadafkii. Maalin dhexdaaya maqtac waxaan akhrisanayey naag islaan duqa oo waddanka Faransiiska u dhalatay oo filosofada laga qoray. Waxay tidhi, waa da-deedu waa dhowr iyo 90 jir. Waxay tidhi, lacag sidaan lacag u samayn lahayn baan dadaalkayagii oo dhan ku bixinay tidhi. Lacagtii waan helay tidhi. Aqaladii adduunyada ugu quruxda badnaaye ugu qiimo badnaana waan dhisanay, laakiin usrad kuma dhexayna bay tihi. Usrad oo macnaha reer ishaysta, aabba iyo hooye iyo ubad isku xidhan oo ishaysta, aqaladii aan dhisanay adduunyada ugu qiimaha badnaa kuma haysanay tidhi. Waayo dadka caddaanku inaku maanta aan hiigsanayna ee leenahay kuwaasa horumar gaadhay, ilmahoogu hadduu gaadho 18 jir, hooyadiina ma yaqaano, aabbihiina ma yaqaano. Gobolka Detroit ee Michigan beri annakoo joogna ayaa nin Soomaaliya oo aada u da-weyn oo dadkii weliba 77-kii Soomaaliya ka baxay ahaa ayaa la noogu geeyey guri markaa isagoo jiifo xanuunsan, annakoo jamaaca ah. Markaa dhowr jinsiyadood baan iskugu jirnaa. Markaa Soomaali, Carab, Suuriyiinaa nala socday, Bakistaani baa nala socday, Afro American baa nala socday. Waan isla soconay, waa ku weecanay. Markaasaan u ducaynay, u ducaynay. Wuxuu yihi, "Kaalaya," buu yidhi, "aqalkan dariskayga waxaa ku nool," buui, "oday duqa oo gaboobay iyo islaan duqa oo gabowday. Waa laba cadaan oo Maraykana, waa labaduba way xanuunsan yihin, waa sankaraad. Kaalaya iyakana bal u tagoo salaama," buu yihi. "Wax dada anigaa u gala," buu yidhi. Markaasaan u gallay. Mar alle markay arkeen annakoo u soo gallay aqalkii, odaygiina halkaasuu jiifaa, iyadiina halkaabay jiiftaa, labadoodii baa la soo kiciyey, way sag fadhiisteen. Markaasay farxeen, way farxeen, markaasay kala bateen. Odaygii Yuusuf bay ku yidhahdeen, "Yuusuf, intan oo dhan ma wada qoyskaagiibaa?" bay ku yidhahdeen. Ila Maraykan dalkaasi habartu waxaa laga yaabaa mar nin caddaana inay la noolaato, laba cadcada u dhasho, mar mid madowa u imanaya, laba mid madow bay u dhali, mar mid Chinese u imanaya, mid Chinese u dhali. Marka iyagu xagga hooye walaalkayin, xagga aabba walaalkama ah. Marka wuxuu u qaatay intayadan inay islaan keliyana wada dhashay maca Yuusufka. Markaasuu yidhi, "May, islaamnimo un bay igu soo ziyaarteen," buu yihi. "Islaamnimo, likowni annii muslim, ogaashahay ogaadeen inaan ahay muslim ayay aniga isoo buuqdeen," buu yidhi. Wax nasab oo ka dhexeeya haba yaraatee ma jirtee, waxa naga dhexaysa laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Markaasay islaantii duqdi iska oyday, iska barooratay. Markaasaan ku nidhi, "Maxaad la ooyeysaa? Bal noo sheeg." Waxay tidhi, "Master Yuusuf, adigana diin ahaanba dadkaagu kugu soo ziyaaranayaan, oo waxaad leedahay dadka kale jinsiyada hooyihii aabba nima wada dhaline, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah baan walaala ku nahay. Annakana labadii ubadeen dhalle yidhahdeen, wiiliya gabadh baa Ilaahayna siiye yidhahdeen. Maalintii 18 jir gaadheen baa wiilkiina noogu dambaysay, inankiina maalintii baa noogu dambaysay yidhahdeen. Labadooda marka aqalka waxay ku haystaan, odayguna ay yar buu qolkaa ku haystaa, iyadna ay bay qolkaa ku haysataa. Hadday dhintaanna cid dhaxlaysa ma jirte, dowladda hoose ayaa dhaqaalahooga iyo guryahoogaba ku iibsa toban toban dollar marka u dambeysa. Fa waxaan ka wadaa marka haweeneydaasi waxay tidhi, lacagtii lacag waan samaynay sidaan u samayn karaynayba, aqaladii adduunyada ugu qurux badnaana waan dhisanay tidhi, laakiin usrad, aqaladii usrad kuma haysano, nolol usradeed oo ishaysata kuma haysanay tidhi. Waxay tidhi, haddana ashyaadii adduunyada ugu qiimo badnayd waan iibsanay oo aqalada waan dhiganay, haddana sacaadadii qalbiga ma haysanay tiro, raaxo ma dareemayno. Daawadii adduunyada ugu qiimo badnaydna dhakhtaradeedii noo yaalin way noo yaalin guryaha dhexdooda, haddana caafimaad ma hayna bay tidhi. Jaxiim, naartii jaxiimo la odhanayey ayaan adduunka dusheeda annagu lacagteeda ku samaysanay tidhi. Marka waxaan ka wadaa, hadduu bini aadankan hadafku uu ka lumo, Ilaahay wuxuu yidhi, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay baa yidhi, qofka hadduu Ilaahay daacaddiisa ka jeesto, dhabarka u jeediyo, Ilaahay garan waayo, nolosha adduunyada intuu ku nool yahay qofkaasi waxa uu ku jirayaa markaa cidhiidhi, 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 ka bixi maayo weligii. Mar horena qisadaa waan sheegay. Niman tuuristi oo caddaana meel xeeba ayay marayeen, iska dalxiis bay haayeen. Nin dhallinyaro ah oo markaa muslim oo xeebta ag jiifa bay arkeen. Doontii bay soo weeciyeen, way u yimaadeen, way kiciyeen. Maxaad meesha la jiiftaa? Wuxuu yidhi, nin waxaan ahay beesheer. Beesheer waa kalluumayste. Khaydka xadhiggaa badda iigu jiro oo kalluunku marka malaygu markuu qabtana waan kacaa buu yidhi, oo waan qabsadaa. Laba xabadood haddaan shaqaysto gurigaan iskaga noqdaa buu yidhi. Ma laba keliya? Ha, laba waa xabadna waan iibiyaa oo masaariiftaan ka dhiganaa aniga ubadkaygu, midna ciyaalka noolkooda ayaan uga dhigaayo, basaskan ayay u raacaan buu yidhi. Intaa markaan shaqaystana waan iska hoydaa buu yidhi. Way ka naxeen oo lacag bay iska ururiyeen baa la yidhi, lacagtii bay siiyeen. Wuxuu yidhi, lacagtan maxaan ka dhigaa? Wuxuu ku yidhi, waxay ku yidhahdeen, shabag baad iibsanaysaa, shabag baddaad ku tuuranaysaa. Halkaad maalintii laba xaba keliya ka qabanaysay, 20 baa laga yaabaa shabaga inay kuu soo gasho. Deedna magaaladaad kula noqon, waad iibin lacagtii, lacag ka badan baad samayn. Markaasuu yihi, kadibna waxaan in muddo ah sidaa ku shaqeeyo, lacagta uruso, uruso. Markaasuu yihi, kadibna marka dambe dooni yar baad iibsanaysaa, qoriyo oo badda gunteedaad ku dhadhacaysaa, badweyntaad tegaysaa. Halkaad 20 qabanaysay, 100 baa laga yaabaa inaad soo qabato. Markaasuu yihi, kadibna waxaa laga magaalada caasimadda ayaad xaafadaha branch intood ku yeelato, meel walba malaygaad ku buuxinoo Cali Kalluunla lagu odhan baa lagu yidhi. Markaasuu yihi, kadibna waddanka dhan baad u dhoofin doontaa. Kadibna Waxaad la soo degi doontaa maraakiib warshadii samaynaysay saaradiinka ee masnaca lahayd baad yaad soo iibsan doontaa. Deedna badweynta markabku xaggaana kalluunka baddu ka soo nuugi, xagga dambena masnacii weeyaan uu shaqaynayaa, adduunka o dhan baad u dhoofin doontaa. Markaasuu dee kadibna marka dambe nin waxaad noqonaysaa riisho milyondera. Markaasuu dee kadibna aqal qasriyo weyn oo villaad dhisanoo si fiican baad u seexan bay ku yidhahdeen. Markaasuu yidhi hadda markaad ii timaadeen hurdaad iga kiciseen buu yidhi. Ma hurdadaa un baan intaasoo tacaba aad ii marinaysaan buu yidhi. Hadda markaad ii imanayseen soo ma hurdin? Ha, hurda haddaan haystaa haywaalina iska socda buu ku yidhi. Waxaan ka wadaa dadka maanta inaku hadafka qofka muslimka hadduu hadafkiisa haysto, u fiirso dadka muslimiinta ka maalqabeenka cibaadaysanaya, wallaahi cibaadadiisa uu ku raaxaysanaya, ka faqiirka cibaadaysanaya faqrigiisa uu ku raaxaysanaya, ka buka maaragtaane bugtaanka mid bugtaana baad arkaysaa ood buuqanaysaa oo lugiga gacan intay qallashay haddana kule alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, waa nicmad buu ku leeyahay. Maxaa ninkan uu Ilaahay ugu mahadinayaa baa la yidhi. Waa iimaanka qalbigiisa ku jira ee macrifada Ilaahay. Marka hadafka laynoo abuuray walaalayaal hadduu inaga lumo, sidaa dadkaa kale maanta gaalada ee dalkan iyo caalamkaba aan arkayna siday u nool yihiin ayaa maaragtaan qofka bini aadamku cidhiidhi buu galaya. Cidhiidhi keliya ma aha, bal adduunyadiisuna way dayacan tahay, aakhiradiisuna qofkaasi way dayacan tahay. Sidaa darteed hadafka Ilaahay noo keenay walaalayaal inaan ku adkaano weeyaan. Waa maxay hadafku? Waa cibaadada Ilaahay. Cibaadaduna halkay ka bilaabmaysaa? Waa Ilaahay macrifadiisa. Awal maa wujiba cala alinsaani waa macrifada Ilaahay jala wacala. Hadba intaad Ilaahay aada garato ayaad Ilaahay raalli gelin. Hadba intaad Ilaahay adigu aada raalli gelisid ayaa noloshaada adduunka iyo taakhirana kuu hagaagi. Nolosheennu sidaaba iskugu xidhantahay, waa inaad fahamtaan. Hadba qofku intuu Ilaahay uu barto, Ilaahay garto, ayaa Ilaahay daacadiisu u dhib yaraanu Ilaahay adeeci. Hadba intaad adigu Ilaahay aada adeecdidna noloshaada adduunka iyo taakhiraha kuu hagaagi. Xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa: inii idaa udictu radiitu wa idaa radiitu baaraktu walaysa libarakati nihaaya. Aniga addoommahaygu hadday amarkayga qaataan ay i yeelaan baa Ilaahay ay adeecaan, noloshooda waan barakayn baa Ilaahay, raalli baan ka noqonayaa. Cidda aan raalli gelisayna baa Ilahay waan barakayn, barakadayduna nihaayo meelay ku dhammaato male baa Ilaahay yidhi. Waidaa cusiitu qadibtu baa Ilahay yidhi. Haddii lay caasiyo oo addoommahaygu sida aan u arabay ay u soconi waayaan, khadibtu baa Ilahay yidhi, waan cadhoon. Waidaa khadibtu lacantu, haddaan cadhoodana cidda iga cadhaysiisay baa Ilahay yidhi waan lacnada. Lacnadu waa maxay? Naxariisteyda ayaan ka dheeraynayaa weeyaan. Wa ina allacnata minii tablugu saabica min alwuld. Lacnadayduna kaa iga cadhaysiiye ku koobnaani mayse, ilaa ilmihiisa toddobaad bay lacnadu kasii muuqan baa Ilaahay yidhi. Cibaadaduna waa nolosheennay barakaynaysaa, macaasiduna nolosheenna ayay barakada ka qaadaysaa. Bal adiga iyo ilmaha dashe kuma koobnaanayse, ilaa facaaga toddobaad bay lacnadu ay ka muuqanaysaa. Sidaa daraaddeed walaalayaal, ikhwaanii wa akhawaatii, waxaan igu boorinayaa, nafteydana aan ugu nasteexaynayaa, hadafku yuuna inaga lumin. Adduunyaan joognaa, waa run, adduunyadan Ilaahay baa inagu abuuray, shaqadeeda lagu diidi maayo, xalaal baa Ilaahay inaka inoo jideeyey. Saad u noolaanaysa shareecaddaa kuu sheegaysa, saad u guursanaysa sharcigaa kuu sheegaya, sidaad u ganacsanaysa sharcigaa kuu sheegaya, saad reerkaaga u qabanaysa sharcigaa kuu sheegaya, saa ilmahaaga u tarbiyadinaysa sharcigaa kuu sheegaya. Diin markaan hadal qaadno salaad keliya maaha waxa laga hadlaayo. Diin markii la hadal qaado waa nolol isku dheeli tiran weeyaan. Laga bilaabo dhalashada ilmuhu dhasho ilaa godka qofka la dhigaayo, waxaa la rabaa inuu ku noolaado sharciga Ilaahay jala wacala. Min dhalashada qofku markuu dhasho ayaa Nebigu sal alla alay slam saxaabadiisu ugu ducayn jiray: baaraka allaahu laka almawhuubi laka warsuqta birahu wabalaga ashuddahu wa shakarta alwaahiba. Ilaahay ha kuu barakeeyo mawluudkaa kuu dhashay, Ilaahayna xooggiisa ha muujiyo oo da'dii barakaysnaydna Allaha gaadhsiiyo, adigana maaragtaane ku shukriyo Allaha kaa dhigo. Saasuu nebigu ugu ducayn jiray. Marka qofka iilka qabriga la dhigayana waxaa lagu dhigaa bismi illaahi wa calaa millati rasuuli illaahi ama bismi illaahi wa calaa sunnati rasuuli illahina waa lagu dhigaa. Dhalashada, maalinta dhalashada waxaa laga bilaabaya qofku waa ducadaas. Maalinta qabriga laga dhigana dikriga uu nebigu asxaabta u qaban jiray ayaa la rabaa qofka iilka in lagu dhigo. Intaa markaa nolosha dhimashadii dhalashada u dhaxaysa waa inaad u noolaataa sida addoonka. Ila xor ma nihine, dadku xor maaha, kulligeen addoommo Ilaahay baa nahay. Haweenkuna waa addoonta Ilaahay, ninkuna waa addoonka Ilaahay. Marka addoonkuna khiyaar ma leh.
Addoonku khiyaar ma leh. Khiyaar waa maxay? Yani mid wuxuu doona samayn kara oo u madax bannaan maaha. Waktigaaga uma madax banaanid, araggaaga uma madax banaanid, maqalkaaga uma madax banaanid, dhaqaalahaaga uma madax banaanid, dhallinyarnimadaada uma madax banaanid, oo meeshaa doontaan la mari maaha. Sharci baa inaku leenahay, sharci. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan waladii awxaynaa ilayka wma wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiihi, kabura cala almushrikiina ma tadcuuhum ilayh, allahu yajtabii man yashaa wayahdi ilayhi man yuniib. Sharcigeenu inaka waa kaas. Bishan hadda aan ku jirno, maalmahan waxaa ku jirta Cashuura, ku jirta Cashuura. 4 ayaam kadib bay maalintaa iman doontaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Madiinat Almunawara u yimiday. Yahuuddii magaala Madiine la deganayd oo soomaysa buu nebigu arkay. Saxaabadiisa ayuu ku yidhi: "Waa maxay soonkan ay Yahuuddu Cashuura ay soomayaan?" Markaasaa nebiga loo sheego, lagu yidhi: "Waa maalintii Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay uu ka badbaadiyey Fircoon, ee Fircoon iyo qoomkiisana la halaagay, Nebi Muuse iyo qoomkiisana la badbaadiyey weeyaan." Markaa Nebi Muuse ayaa Ilaahay ugu mahadnaqay, oo isagoo Rabbigii ugu mahadnaqayuu Nebi Muuse soomay. Sidaas iyakuna markaa u soomaana, waa sharcigoodii. Markaa buu nebigu yihi: "Nebi Muuse annaka uga xaqle, sooma," buu nebigu saxaabadiisa ku yidhi. "Kal dambe haddaan nooladana Taasuuca baan ku darayaa," buu rasuulku yidhi. Maqduubi calayhim iyo waladaaliin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cibaadadiibuu ku khilaafay, sharcigiibuu ku khilaafay, shareecadiis Towraad ee Nebi Muuse loo soo dhiibay toosnayd ayuu nebigu ku khilaafo. Wuxuu yidhi: "Haddaan kal dambe gaadhana Taasuuca baan ku darayaa," buu nebigu yihi, "sagaalaadkaan ku darayaa si aan Yahuud u khilaafo." Maaragtaanay inakana mujtamaca muslimka dhallinyaradiisii maanta eega ayaa qudwo u ah, ayayse ku dayanayaan. "Salluu fii nicaalikum wa fii khifaafikum," baa nebigu yidhi, "wakhaalifu lyahuuda fainahum laa yusalluuna calaa nicaalihim walaa khifaafihim." Xadiid macnihiisu ahaa buu nebigu saxaabada ku yidhi: "Khufkiina iyo kabihiina ku tukada oo Yahuud khilaafa," buu nebigu yidhi, waayo Yahuuddu maaragtaanay kuma tukadaan buu nebigu yidhi, khufka iyo kabaha kuma tukadaan. Maxaan ka wadaa? Maxaan xadiista usoo qaadanaya, walaalayaal? Cibaadadii saxda ahayd ee shareecaddii Nebi Muuse loo soo dhiibay ayuu Nebi Maxamed Yahuud uu ku khilaafay. Innakana maanta mujtamaceenna dhallinyarada u badan dadka ay ku dayanayaan, hadday dharqaadasho ay tahay, hadday dhaqan ay tahay, hadday socod ay tahay, hadday hadal ay tahay, waxaan maanta ku dayanaynaa alakhyaar, kuwee maqduubi calayhim waladaaliin, dadka Ilaahay u cadhooday ee la yidhi cabadata walkhanaasiir, waa kuwa maaragtaane doofaarada Ilaahay uu ka dhigay weeyaan, ee khanaasiirta iyo daayeerta Ilaahay u khasifay ayaa maanta la moodaya inay adduunka iyo ka horumar ay hayaan. Markaasaa muslimkii caqligiisa xataa kuma socdo, cilmigiina kuma socdo baa la yidhi, caqligiina kuma soconno, bal waxaan ku soconnaa maanta caqli dad kale ay leeyihiin. Wa qaala arasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Wa qaala arasuulu yaa rab, waa goormuu nebigu hadalkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam? Cuqbata ibnu Abi Mucayd, ninkii la odhan jiray mushrikii Qureysheed, ayaa casuumad buu sameeyey, waliimad. Waa markii Maka la joogay, diinta Islaamku qariibka ahayd. Markaa casuumad markay Carabtu ay fidinaysana, shaksiga ugu qiimo badan magaalada Make, ugu sharaf badan, wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka casuumaddu Nebi Maxamed uu ka maqan yahay waa naaqis weeyaan casuumaddaasi. Lidaalika diyaafadii markuu u yeedhay dacwadii dadka, dacwaddii buu nebiga gaadhsiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ballanka ilaalinaya waxa uu noqday qofkii ugu soo horreeyey u soo gala si uu ballanka ninkaa ugu buuxiyo. Waana mushrik ninkaas iyo la soco sida nebigu akhlaaqda u hagaajinaya eega. Waayo nebigu dacwadii risaalad buu ummadda u gudbinayaa. Risaaladana akhlaaqda wanaagsan baa lagu gudbiyaa, cibaadadana ikhlaaska wanaagsan baa lagu gudbiyaa. Oo cibaadada Ilaahay inuu kaa aqbalo waxa u shardiga waa ikhlaas, lanna cibaadada Ilaahay baad uga jeedaa inuu kaaga raalli noqdo. Amaa risaalad markaad gudbinayso ee dacwadda ummadda aad u gudbinayso, shardi waxaa waa maaragtaan xusnu lkhuluq, inuu qofku dabeecadda wanaagsan, inuu dabeecad wanaagsan yeesho. Lidaalika nebigu sal alla alay slam uu ugu soo horreeyey mujrimiintii Qureysheed. Markay yimaadeen, Abujahl baa arkay. Markaasuu yihi: "Warma meesha Moxamed uu joogo ayaad annaka noogu yeedhay?" buu ka yidhi. "Meel baad nagaga dhacday," bui, "meel baad nagaga dhacdee, annaku waan kaa dareernay, waayo ninkaa dagaal baa naga dhexeeya," bay idhaahdeen. "Safaha axlaamana wa caaba aalihatana wamaata, aalihadayadii buu naga ceebeeyuu, naga dhaleeceeyey, odayadeedii caqliga badnaana Man wuxuu ku sheegay dadaan maskax iyo maan aan lahayn buu ku sheegay, aabbayaasheedii dhintayna ahla naar buu ku sheegay. Ma ninkaasi maaragtaanay diintaa noola yimiday, annaka maaragtaane dhulka nagu dhifatay, miyaad ugu yeedhay casuumadda? Ma meeluu Muxamed joogaad annagana noogu yeedhay? Waa kaa dareeraynaa. Markaasuu yidhi, ha iga dareerine, maxaan yeelaa? Bal ii sheega. Waxay yidhahdeen, annagoo u jeednoo arkayna Muxamed hor joogsa, wejiga qandhuuf kaga tufay ku yidhahdeen. Waxaa nebiga sidaa loogu ihaanaysanaya waa diini ogow, waa aniga iyo adiga siday risaaladu inoo soo gaari lahayd ayaa nebigeenna sidaa loogu galayaa calayhi salaatu wasalaam. Sidii buu sameeyey gaalkii xunaa. Markaas anu kuuma yeedhin, adaa iska yimiday. Fatafala fii wajhi nabiy sal alla alay wasalam. Markaabuu nebigu isagoo murugoonaya oo qandhuuftii wejigiisa ka bi'inaya ayuu nebigu aqalkii ka soo baxay. Inta uu gurigiisa gaadhin ayaa qur-aanku ku soo degayaa: wayowma yacadu adaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa weylata laytanii lam attakhid fulana khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashayطaanu lilinsaani khaduula, waqaala arasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Maalin baa iman doontaa nebiga lagu wadkur xus, maalin baa iman doonta daalimkaas iyo daalimiinta la mid ah farta intay dhexda ka qaninaan bay ku calaacali doonaan: maan Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa maan raaca, hadyigiisa maan raaca, shareecadiisa maan raaca? Way Abijahal, Abijahal baa ilumiyey, warkiisa maxaan u qaadanayey? Maalin bay ku calaacali doonaan baa nebiga lagu yidhi. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa min almujrimiina wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Qur'aanka marka nebiga qalbigiisana waa la dejinayaa oo laleeyahay arrinkan adiga kugu dhacay kuguma eko adiga kelige, keligaa kuguma eko. Dadkii hore ee risaalada u soo dhiibnayba sidaasunbay mujrimiintu ugu jeesjeesi jireen oo loo dhibi jiray, laakiin adiga rabbigaabaa kula jira nebiga lagu yidhi. Gargaaraad haysataa, haadi baad haysataa dariiqa xaqa kugu ridaye, ha ka walwalin baa nebiga lagu yidhi. Maalin keliya adiga dhib kuu geystaan, laakiin dhibaatada iyo ka sugaysaa ka weyn baa Ilaahay ku yidhi. Ikhwaanii wa akhawaatii, walaalayaal, zamanku waa zaman adag weeyaan. Intaynan maanta halkan fadhida 100 qof ma dhinin, laakiin mujtamaceenna eega, dhallinyaradeenna eega, bidaat weliba waddankan aad joogtaan waa waddan mujtamac kale uu nagula dhex nool yahay. Maantadan aan ku lahaa nin saaxiibka iyo qoyskaaga maxaad magaalada iskaga keentay, waddanka islaamka aad uga keentay? Walaalayaal, waxaan helayno iyo waxaan waayayno waa inaan isku qiyaasnaa, waa inaan dhallinyaradeenna, mujtamaceenna aan risaaladda iyo dacwadda u gudbinaa, laanna ummaddani waa ummad Ilaahay uu doortay, raggeedana waa doortay, haweenkeedana Ilaahay waa doortay. Marka Allahna inagu anfaco. Naftayda iyo lafihiinaba waxaan ku baraarujinayaa, waxaa inoo ballanaa inaan diinta dadaalkeega u kacno, inaan noqono aamiriina bilmacruuf wannaahiina cani ilmunkar, sida Ilaahay qur-aankaba uu ku sheegay. Waa khasladda ummaddani ummadihii hore ay kaga khayr badan tahay. Ilaahayna ha inagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.